Wedi ka arkaya waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gacanta maanta ku dhigay calankii Jamhuuriyadda Somaliland ka taagay magaaladii Faqle Fuliye ee Dhulbaanta uu lahaa, ee weerarada gaadmada ayaamihii ugu dambeeyey ay Dhulbaanta ay kusoo qaadi jireen. Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay galaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo farowgaray, muuqaalka noolay garay ee noo share garay ee la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yara inayn kasoo hadalno ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka calanka ka taagay magaaladii yareed ee Dhulbaanta gobolka Sanaag ay ka degnaayeen, lagu magacaabi jiray Fiqli Fuliyey. Ayay saaka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay calankii ay ka taageen sidaa ay u babinayaan. Yaa garaadadii beesha Dhulbahanto oohintooda ayaa saaka ka baxaysa magaaladii Laascanood ahayd. Ina Dirawal saaka wuu barooranaya, Dhulbaanta isagaa diiday nabad inuu walaaladii uu kula noolaadee. Saaka magaaladii yareeday huwantu ay kasoo duuli jirtay saaka gacanta waxaa ku haya ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Fiqli Fuliyaa la idhaahdaa Dhulbahantaa dega ee magaaladaas. Calankii Jamhuuriyadda Somaliland baa laga taagay saaka magaaladaas. Calankii tawxiidkaha ayaa ka babanaya, calankii dameerka inta laga dejiyey ayaa calankii tawxiidkaha ee Jamhuuriyadda Somaliland uu saaka uu ka babanaya. Garaadadii beesha Dhulbaanta markay arkeen yaa calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo ka babanaya magaaladooda yar ee Faqli Fuliye la idhaahdo, yaa baroortooda laga baxay. Maqsinkii ku yaalay magaalada Laascanood ayay saaka ay ka barooranayaan. Ina Dirwal baroortiisii waa laga baxay. Tuuladaa yaroo Dhulbaante uu kasoo duuli jiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa gacanta ku dhigay. Weliba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weliba way sii soconay, waxay usii ruqaansanayaan xagga iyo magaaladii Laascanood ahayd. Waxaa la doonayaa markan Dhulbahante, waxaa la yidhi libaaxa kaa sii jeeda laiskuma soo jeediye, Dhulbahanta isagaa libaaxa isku soo jeediyey. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markan amar waxaa loo siiyey in dhammaan xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland lasoo sugo. Huwaney imikunbaad baadayn, hadduunbuu kadabkiini baay. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa kaa calankii saas ku saaka u babanaya magaaladii Faqli Fuliye la odhanayay ee Dhulbaanta ay kasoo duuleen maalintii dhoweyd, yaa ee goof ay dhibaatada ay ka geysteen, geeli ay ka dhaceen iyo tiknikada ay kusoo weerareen. Saaka magaaladii ay weerarka ay kasoo qaadeen qacanta waxay ku jirtaa ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland. Dagaaladii abid ugu cuslaabaa soo socda oo dhici doona oo u dhaxayn doona ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxaha huwanta. Huwanta haddaba waa naflacaari, kolba reer mii yar bay ugaadhsanaysaa ayay dilayaanay xoola yar dhacayaan. Waxaas waa naflacaari. Maalin dhow magaalada Laascanood huwanta iyo argagixisada bariga Sool kusoo duushay maalin dhow waa laga sifayn doonaa. Garaadadii beesha Dhulbaanto xalay markay shirka iskugu yimaadeen waxay go-aan ku gaadheen in ay weeraraan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaaladii Ceergaabahayd, maadaama Dhulbaanto lagu yidhi yaa laba magaalo kala la imaada. Waxay doonayaan inay ku darsadaan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaaladii Ceergaabo. Laakiinse Ceergaabo rag raggaabaa iskale, lagu soo dhici maayo. Abid ciidamadii ugu tira badnaa bay Somaliland dul dhigtay gobolka Sanaag. Halkaa kalena waxaa jidihii dagaalka isku hor fadhiya ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo huwanti. Ciidamadii SSB ee Habar Jeclo iyaguna laftirkoogu qayb laxaadle ayay ka qaateen dagaalada lagula jiro huwanta ee la doonaya in lagaga xoreeyo gobolka Sool. Garaadadii beesha Dhulbaanta haddaba xaaladaa ku culus. Haddii ay huwantu ay weerarto gobolka Sanaag waa marka ay huwantu jabi lahayd, waayo huwanta 900 oo furumood ayay isku furaysaa. Kow, dhinac waxay iska hayaan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhinac waxay iska hayaan Habar Jeclo, dhinacii saddexaadna waxay noqotay Garxajis oo weliba Muuse Ismaaciila inay si soo qabtaan iyagiina. Dhulbaanta haddaba intaas saddexdaa furmood waa markuu ku baabi'i lahaa. Haddii uu Dhulbaanta weerar qaado waa markuu jabi lahaa. Ma halkaasuu ka dagaalami? Ma Habar Jecluu la dagaalami? Ma ciidankii qarankuu la dagaalami? Ma Garxajis buu la dagaalami? Yuu la dagaalami Dhulbaanta? Cidna lama dagaalami. Dagaalkanna waa dagaalkii midayn lahaa Isaaq, waa dagaalkii Isaaq midayn lahaa. Isaaq waa hurda, Isaaq isagaa isku jeedaa. Hadduu Isaaq soo jeestana waa maalinkii dabar guy lahaayeen Daarood.
Haddii macalaas dhinac walba ay Daarood iskaga soo bahaystaan, ay magaalada Laascanood isku soo bahaystaan, waa markuu dabar guy lahaa. Dagaalka haddeer la doonaya in laga rido magaalada Ceer Gaabo waxaa dabada ka riixaya kii xumaayay madaxweyne ku-xigeenka ahaa dowladda Puntland ee Axmed Karaash ahaa ayaa fidmo wada ka ah gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceer Gaabo, doonaya inuu dagaal uu ka rido. Laakiinse ninkii marti ku ah ayuunbaa iskaga tegi doonaa, ninkii magaalada iskale ayuunbaa u hari doonaa. Ninna dhulkiisa aadan xoog lagagama qaadan karo. Dhulbaanta hadduu marka hore uu ka cabaadayay dulmi, iminka Dhulbaanta isagaa dulmi wada, dhul aanu lahayn doonaya inuu dadyow kale uu ku qabsado. Ogow, sidaad idinku aad dhulkiina aada ugu hadheen in Muuse Ismaaciilna dhulkooga ay ugu hadhi doonaan. Saad idinku magaalada Laascaanood aad tidhahdaan annagaa ule, ayay Muuse Ismaaciilna u leeyihiin magaalada Ceer Gaabo. Iyaga cid aan ahayn inta Ilaahay ka sokaysa kama dambaabi karto. Warsangeli isaga nabadiisa u jaray. Warsangeli sida Dhulbahanta maaha, fadhaanfadh maaha. Warsangeli reerka lagu la idhaahdo waa reer nabad jecel oo nabadda yaqaana oo beelaha ay wada degaan nabad kula nool. Warsangeli isagu rashbad iyo dagaal iyo dhibaato iyo kuma jecla, isaga keliyaata nabadiisaa u jaran. Reerka waashay ee iminka itaal isku bidaya ee iminka xornimo yaro qaatay ee leydha yaro dareemay waa reerka Dhulbahanta la idhaahdo. Laakiinse Dhulbahante yah naf bixi weyday baa ku jirtay, waa wuxuu naflacaarud ku ahaa magaalada Laascanoode. Iminka warkiisa waa lasoo afjari doonaa. Ninkii roon baa reerka u hadhi doonaa, ninkii roon ayaa reerka u hadhi doonaa. Magaaladoodii yareed ee Dhulbahantu ay kasoo duuli jireen, kolba weerarada yar ee gaadmada ay kasoo qaadi jireen ee lagu magacaabo Fiqli Fuliye, yaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa maanta gacanta ku dhigay oo calankii tawxiidka ahana ka taagay buroortoodii. Iyo ina dirawal maanta huwanta waxay ka baxaysaa magaaladii Laascaanood ahayd. Waa huwantu rag ba waxay usoo dirsatay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceer Gaabo, inay dila qorshaysan ay ku fuliyaan. Arrinkaas wuu afashilmay. Waa tii nina ninkii u socday la dilay ee horjoogaha u ahaa, taliyaha u ahaa, saddexdii kalena waa tii qacanta lagu qabtay. Weer magaalada Ceer Gaabo beelaha wadadega waxa ay ku heshiiyeenay waraaq bir hore ay iska saxeexdeen inay si nabadla ugu wada noolaadaan. Magaalada Ceer Gaabo colaad yaan la gelin, yaan dhibaato la gelin, ummadda yaan la isku dirin. Axmed Karaash waxaan leeyahay, yaa intaad Buuhoodle iyo meelahaad kasoo qalqaylinayso, balkaale waxaad haysaan kula aragnay idinkoo Xudun dega. Eeg Axmed Karaash hadda waxa ay degaan deegaan ahaan uu ka soo jeedaa waa magaalada Xudun. Meelna kama soo galo magaalada Ceer Gaabo, meel laba kama soo galo, meel laba kama soo galo. Markaasuu leeyahay waa magaaladayadii, waa Dhulbaante. Waxaa la yidhi in la riyoodo waxaa ka horeysa in la seexdo. Dhulbaanta horta intaanu ku riyoon gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceer Gaabo, ya bal horta ha seexdo. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka gacanta ku dhigay magaalada Fiqli Fuliye la idhaahdo ee Dhulbaanto ay leeyihiin, halkaana ay Dhulbaanta weerarada gaadmada ay kasoo qaadi jireen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa gacanta ku dhigay, calankii Jamhuuriyadda Somalilandna ka taagay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Wedi ka arkaya waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gacanta maanta ku dhigay calankii Jamhuuriyadda Somalilandna ka taagay magaaladii Faqle Fuliye ee Dhulbaanta uu lahaa ee weerarada gaadmada ayaamihii ugu dambeeyey ay Dhulbaanta ay kusoo qaadi jireen. Huwantii waxaa la sheegay markay ku arkeen ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo calanka Somaliland ka taagay, dabada waxay huwantii ay gelisay magaaladii Laascanood ahayd, way ka yaaceen. De huwantu may u fadhiyi kartaa mar meesha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo galo? Ma fadhiyi karto. Dabada waxay gelisay halkaa. Halkaa waxaa laga ilaalin doonaa magaaladaas uu Dhulbaanta uu leeyahay ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaaladii Ceergaabo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa bartaa degay magaaladaas. Dhulbaanta ma soo haweysanayo wir, magaaladoodii baa calankii Jamhuuriyadda Somaliland laga taagay.
Soo nabad muu diiday? War meeshuu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo galo, adeer, waa la garan jiray. Huwanti beri hore yaacday, beri hore iska yaacday. Weliba sidaa huwanta waa lagaga daba tegi doonaa magaalada Laascaanood, waa la iskugu iman doonaa. Ninkii roon baa reerka u hadhi doonaa ilaa inta xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland la gaadhayo. Dagaalkaas waa soconaya, dagaalkaas waa soconaya. Waxaad isleedahay intay Somaliland doorashada ku mashquulsan tahay yaa ka faa'iidaystay, laakiinse adeer, cadowgayaga meel baan uga soo wada jeedsanaynaa haddaanu nahay Garxajis yaa dhammaan Isaaqoo dhan. Waxba annaga hana kala gururina, huwaney, waxba ha kala gurina. Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Arab iyo Ayuub iyo Tarjeclo iyo Garxajis iyo waxba ha kala gurina. Adeer, Somaliland waa Somaliland, waa la isku duubaya. Cadowguna adeer Somaliland buu kusoo duulay, qabiilkumuu soo duulay. Somaliland baa lagu soo duulay, maantana Somaliland baa la daafacaya. Ya cadowga waxaanu leenahay annagoo wada jira ayaa idinka hor imanaynaa. Huwanta ya waa marka jabkooga, hoogooga iyo halaagooga uu kici lahay marka uu Somaliland oo midaysan israacdo ee dagaalka si wada jira loo wada galo. Cabaad huwanti markay arkeen ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo calanka saa uga taagaya Faqle Fuliyey, yaa magaaladaa yar bay Dhulbaanta kusoo dhuudhuumanayay. Imka halkay kusoo dhuumanaya? Waa ragga barxadda isku keena. Waxba maatida yar yar yar, miiga yar iyo xoola dhaqatada yaraha ku meeraysanine. Waa ragga rag ahaa goobahay fadhiyaan, goobaha ugu imaada. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Yaala Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.